Culmaudiinka ku dhaqan magaalada London ayaa baaq nabadeed ku xoojiyey heshiiskii dhowaan ay gaareen maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoo ugu baaqay in dhinacyadaasi la adkeeyo xabajoojinta labada dhinac ay gaareen, waxayna u rajeeyeen in heshiiskaasi uu noqon doono mid kama dambeys ah oo aanay mar kale xabad ka dhex dhicin labadaasi maamul. Waxayna ugu baaqeen inay sii adkeeyaan xabajoojinta la gaaray, iyagoo tallaabadaasina rajo wanaagsan uga muujiyey inay noqon doonto tii ugu dambeysay ee xal waara laga gaara dagaalada maalmihii u dambeeyey kusoo noqnoqday magaalada Gaalkacyo.
Annaga oo ka mid ah culimmada iyo ducaadda reer UK, waxaanu halkan u nimid inaan hadal naseexo iyo baaq nabada aan u dirno dadka walaalaheena ee dhibaatadu ay ku dhex martay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaanu jecelnahay inaanu codkayga ku biirino inta nabadda jecel. Waxaan jecelnahay oo aanan ka danqanaynaa oo na xanuujiyey dhibaatada halkaas ka dhacday maalmihiina soo dhaaftay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaalida ee muslimka ee walaalaha Ilahay inay ka cabsadaan, in dhiigga la daadinayo maaragtay Ilaahay looga boqo, in dadka maatada la qaxinayo Ilaahay looga boqo, in cadowga maaragtay laga yaabo inuu ka faa'iidaysto dhulkii in Ilaahay looga boqo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadku markii ay jeestaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu awoodaa, wain tatawallow yastabdil qowman kayrakum. Haddii nabaddii iyo dhulkii iyo khayrkii barwaaqadii ay idin deeqi weyday, Ilaahay waxaa laga yaabaa ummad kale inuu meesha ku beero.
Anigana sidoo kale, aniga Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo ka mid ah walaalaha ku nool magaalada London, khaasatan dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, waxaan ugu baaqayaa walaalahay, ehelkaygii, dadkaygii ku nool gobolada dhexe, khaasatan Mudug ama magaalada Gaalkacyo, in ay nabadda iyo islaaxa iyo wanaagga, colaad laguma doorsado iyo qax iyo burbur iyo kharibaad, inay nabadda iyo wanaagga qaataan. In qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyahay waxaa weeye shay aada u xun weeye. Waxyaabaha ma arkaysa ay diinta ugu hooseeya weye, qofka qaatilka ahi darajooyinka ugu hooseeya buu ma arkaysaa qaataa. Sifaadka cibaaduraxmaanna ka mid ma aha inuu qofku qof muslima dhiiggiisa daadiyo. Maanta qiyaamaana sugaysa, dadku waxay nooga baahan yihiin badbaado iyo horumarin iyo wanaag iyo khayr in loo ma arkaysaa loo tilmaamo oo loo jiheeyo.
Dadka walaalaha Soomaalida waxaan xasuusinayaa, dagaal iyo colaad dhib maaha iyo khasaaro maaha, wax faa'iido ma keento. Waad garanaysaan, waxaa jiri jira waddan la yidhaahdo Andalus oo muslimiinta ay degan yihiin. Muslimiintii meesha deganayd way isdirirtay, dagaal reer hebel iyo reer hebel, reer hebel iyo reer hebel, ilaa ay gaaladii ay ka faa'iidaysteen oo maanta waddan la yidhaahdo Andalus oo muslim ah inuusan jirin, waddankii dhan in lala wareegay, in gaale ay la wareegtay, in maanta waddankaas uu kirishtaan yahay, qofkii muslim lagu maqlana maaragtay meesha laga baabi'iyey maaragtay. Marka sidaas oo kale waxaan leeyahay walaalaha, dagaalka joojiya, haddii kale berri waxaa la arki doonaa meesha dad muslim baa deganaan jiray in la yidhaahdo. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay casarkuu ku dhaartay, bini aadamka waa khasaaray ku sugan yihiin buu yidhi, ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey maahay, wacamiluu asaalixaati, wax camal wanaagsan sameeyey, watawaasow iskugu dardaarmay, bilxaqi xaqa iskugu dardaarmay, watawaasow bisabr iyo sabarka iskugu dardaarmay. Waxaan oga dan lahaa kelmadda u dambeysay, sabarka in dadka ay qaataan sharaf iyo cizi maahay, wax kale uma kordhiso.
Sidaasoo kale intii akhyaarta igu horeysa ay sheegeen baan kusoo celinayaa. Waxaan leenahay dagaalka iyo fidnada cidna danma ugu jirto. Waxa uun ka faa'iidaya waxay tahay qof aan fakaraynin ama aan aayihiisa ogeyn ama qof cadowgan baa ka faa'iidaysanaya. Qof kastaale ma jecla in walaashiis, walaalkiis, hooyadiis ay qaxdo. Sidoo kaleeto qofka kaasoo horjeeda walaalkaana waa sidoo kale ha qaxinin. Dagaalada muddan kusoo jirnay, dib ha loogu fakaro qof kastaale maxaa laga dhaxlan baaba ahayn, guryaan duminay, dad baa la qaxiyey, dad baa qabuura ka buuxa maantay. Qofkii Ilaahay u qadaray waa dhimana subxaana wa tacaala, laakiin aysan gacantaada ku dhimanin, aduu fidnaha soo hoysanin.
اللهم وفقنا لكل خير واجعل عملنا خالصا لوجهك الكريم يا رب العالمين. Ilaahay naga dhigo kuwa runtii iswaaniyo oo wax kala qaata. Walaalaheen way hadleen, shuyuukhdoo dhan ayaa wada hadashay. Anigana kelmadayda waxaan leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalaheen aan haysano. Waxaad og tihiin haddii la is aruursado oo khayr laga wada shaqeeyo in guul iyo horumar oo dhan la gaari karo. Maanta yacni Mudug iyo maaragtay Gaalkacyo in la isku laayo oo walaalaheen oo ashahaadanaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul.